Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ardayaal, kusoo dhowaada koorsadeenii barashada daawooyinka pharmacology. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Xirsi. Halka aad ka baranaysaana waa akaademiyadda Aflax Online Academy, websitekeeda aflax1.com. Cutubka shanaad ee barashada daawooyinka, casharkiisa afaraad, waxa aad maanta ku baran doontaan, hadduu Eebbe weyne idmo, daawada loo yaqaano cefixime. Cefixime brand namekeedu waa Suprax. Daawadan waxay ku timaadaa kaniini, sharoobo iyo cirbad ama irbad. Daawadan waxaa loo isticmaalaa xanuuno kala duwan sida dhaga xanuun, cunaha, caabuqa kaadi mareenka iyo jabtada. Dhibaatooyinka daawadan ama waxyeelada daawadan, side effect. Dhibaatooyinka daawadan waxaa ka mid ah shuban, lalabo, matag, calool xanuun, nabro maqaarka ah iyo kala goys xanuun. Xaddiga laga qaadanayo ama kuurada laga qaadan karo, dosage. Daawadan waxaa la siiyaa 100 milgaraam, 200 milgaraam ama 400 milgaraam laba waqti. Daawadani waxay keeni kartaa dhibaato haddii isticmaalkeeda la badiyo. Sidoo kale ka taxadar marka aad siinaysid dadka 60 sano ka weyn. Yaan la siin karin, contraindication. Lama siin karo dadka xasaasiyadda ka qaadaya. Hooyada uurka leh waa ay isticmaali kartaa. Guud ahaan cutubkeenii shanaad ee barashada daawooyinka halkaas ayuu maanta noogu egyahay. Fadlan la soco cutubkan cutubka xiga hadduu Eebba weyne idmo.